Assalaamu calaykum dhegeystayaal iyo daawadayaasheena ku xiran janalkeena Deero News, meel walba aad joogtaan waad salaamantihiin. Salaan kadib, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgal ballaaran ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku soo aaday weerarkii ay Shabaab ku qaadeen hoteelka Villa Rose oo ku dhow madaxtooyada. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa fuliyey ciidamada booliska ee qeybta Weliyow Cadde, waxaana si gaar ah looga sameeyey. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa ciidamada booliska Xamar Jajab iyo maamulka degmadaasi, iyada oo ciidamadu ay isku fidiyeen xaafadaha ay degan yihiin dadka shacabka ah. Ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigay dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo hal goob la isugu keenay, waxaana halkaas kula hadlay saraakiisha ciidamada oo ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga, ayada kadib lasii daayay dadkii lasoo qabqabtay. Isaaq Maxamed Ciise oo ah taliyaha qeybta Weliyow Cadde oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay howlgalka kadib in ujeedkooda uu ahaa la dagaalanka kooxaha ku howlan amni darada, kuwa ka ganacsada maandooriyaha iyo burcadaha u geysta rayidka. Taliyaha ayaa intaasi kusii daray in howlgalka uu sii socon doono, islamarkaana ujeedka uu yahay sidii loo sugi lahaa guud ahaan amniga degmooyinka gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ayaa haatan wajahayso xaalad amni adag, waxaana culayska soo saartay kooxdan Al-Shabaab oo kordhisay weerarada ay ka fuliyaan gudaha caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo xali waday howlgal ay ku doonayaan in ay kusoo afjaraan weerar ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka la oran jiray Villa Rose oo haatan loo bedelay Villa Rice ee magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in ay weli socoto rasaas ayna maqlayaan dhawaaqa hub culus. Weerarkan ayaa kusoo aaday xilli bilihii lasoo dhaafay uu sii xoogeysanayay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo maleeshiya beeleedyo is-abaabulay. Xogta ku saabsan weerarka ayaa isa soo taraysa, balse su-aalo badan ayaa la iska weydiinaya aagga uu ku yaalo, sida ay ku suurta gashay in la weeraro, mas-uuliyiinta xilligaas ku sugnaa iyo khasaaraha ka dhashay weerarka. Hoteelkan oo ka mid ah kuwa ugu magaca weyn ee ku yaala caasimada Soomaaliya waxa ay koox hubeysan gudaha u galeen fiidnimadii Axadda 27-kii Nofembar 2022-kii, balse goobta uu ku yaalo awgeed dad badan waxaa lama filaan ku noqotay in la weeraray. Waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, balse waxa uu gudaha ugu jiraa xayndaabka ay ku taalo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ah halka uu ku howlgalo madaxweynaha Soomaaliya. Qiyaastii 400 oo tilaabo ayuu u jiraa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, sida uu warbaahinta u sheegay wasiiru dowlaha deegaanka Aadan Owxirsi oo ka mid ah madaxda ka badbaaday weerarkaas. Waxa uu hoteelkan sidoo kale u dhow yahay dhismaha tiyaatarka qaranka. Aagan waa mid aan loo ogolaanayn in ay u dhowaadaan gawaarida dadweynaha iyo kuwa gaarka ah ee ay shaqsiyaad ku wataan. Amniga hoteelka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xaafadaha ku dhow ayaa amnigooda si weyn loo sugaa. Hoteelka Villa Rosena waxa uu ka mid yahay goobaha sida weyn amnigooda loo sugo. Taas kama hor istaagin Al-Shabaab in ay weerar ka fuliyaan hoteelkan, iyadoo dad badan isweydiinayeen sida ay ugu suurto gashay kooxdu in ay tallaabadaas qaado. Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro oo ah khabiir ka faallooda arrimaha amniga oo u waramay warbaahinta sida uu arrintan u arko. Dadkani waa dad adiga kula mid ah, kugu af ah, kugu midab ah, ka mid ah dadka Soomaaliyeed. Marka waa dad qaldan oo adiga kugu dhex nool, masaajidada ayay kula joogaan, meelaha aad joogta way kula joogaan, ayuu yiri.
Mas-uuliyadda dowladda ayay saaran tahay, ayaga ayaana laga rabaa in haddii Alle idmo aysan dhicin wax la mid ah, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Jenaraal Ciro oo dhanka kale ka hadlayay ujeedada Al-Shabaab ee weerarada noocan ah ayaa yiri: "Nimankan way ku talagaleen in ay cimri dheerar ku dhigtaan in hoteel la weeraro iyo in xarun dowladeed la weeraro. Keliya waxay danaynayaan dhawaaqaas qaraxa dhacaya." Mas-uuliyiinta ku sugnayd xilliga weerarka. Afhayeenka booliska Soomaaliya, Koroneel Sadiiq Aadan Doodisho, oo war saxaafadeed soo saaray wax yar kadib markii uu weerarka bilowday, ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay soo badbaadiyeen dad badan oo isugu jiray mas-uuliyiin iyo shacab. Waxaa lasoo tabiyey in xilligaas ay gudaha hoteelka ku jireen saraakiil ka tirsan dowladda oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha deegaanka Aadan Aw Xirsi. Wasiir Aw Xirsi ayaa bartiisa Twitter-ka ku xaqiijiyey in uu ku sugnaa hoteelka uuna si nabad ah uga soo baxay halkaas. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegay in wasiirka amniga gudaha Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe uu ku dhaawacmay goobta. Faahfaahin dheeri ah lagama hayo saraakiisha kale ee ay suurtagal tahay in ay joogeen halkaas. Hoteelkan ayaa lagu yaqaanaa inuu ka mid yahay meelaha ay sida joogtada ah u degaan ama ku shiraan mas-uuliyiinta dowladda. Khasaaraha dhimashada: weli wax hoteelka laga maqlayaa dhawaaqa rasaasta iyo bambooyin, wax war ahna kama soo bixin hogaanka booliska, maamulka gobolka iyo wasaaradda warfaafinta midna ilaa hadda. Inta la og yahay waxaa weerarkan ku geeriyooday ugu yaraan afar ruux, sida warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ilowareedyada la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in dadka dhintay ay ku jiraan qurbajoog Soomaali ah oo muddo dheer dalka ka maqnaa, kuwaasoo mardhow dibadda ka yimid hoteelkana ku sugnaa markii la weerarayay. Waxaa jira dad dhaawacmay oo aan tiradooda si rasmi ah loo ogeyn. Dhaawaca wasiirka amniga gudaha Maxamed Axmed Doodishe ayaa lagu soo waramay in uusan ahayn mid kasoo gaaray hubka lagu weeraray hoteelka, balse ay gaartay xilli uu kasii baxayay halkaas.